Baryaynaa, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu waana dhibeena naga dhici.
Cadowgii soo duula dacar bay u qooshayaan, cadowgii soo duula dacar bay u qooshayaan.
Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay, annagu dhegtaa noo taagan guulihii aa gaadheen oo hordhaca ahaa, waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay meel kastoo Puntland joogto oo galabta layga dhegaysanayo, ha loo kaco cadowga sidii laysaga qaban lahaa oo laysaga dhicin lahaa, ha loo kaco.
Guryaha ayaga waa ka nimi, carruuraha ayaga waa ka nimi, meheradaha ayaga waa soo xirnay, ayaga daraadood baanu u soo xirnay.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay guud ahaan Puntland waxaa ka socday halgan adag, kaasoo ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan ururka Daacish oo u badan ajaanib ka soo duulay dalalka Carbeed iyo qaar ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan Puntlandba ka socda taakulada iyo garab istaagga loo sameynayo ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Daacish. Halkani waa deegaanka Sinujiif oo hoostaga degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxay ka mid yihiin deegaanada laga sameynayo taakulada loo sameynayo ciidamada difaaca ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiska. Wiilal Soomaaliyeed oo deegaankan u dhashay ayaa kula dagaalamaya kooxda Daacish buuraleyda qallafsan oo cimiladoodu ay adag tahay, jooggooduna uu badda ka sarreeyo 700 oo fiid, oo dadka khubrada amnigu ay sheegayaan in ay tahay meelaha ugu adag ee lagu dagaalamo. Waxayse naftooda u hurayaan sida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa deegaanada Puntland, ay ammaan iyo nabad ugu noolaadaan. Hooyooyinka iyo bulshada deegaanka Sinujiif ayaa bilaabay wejigii labaad ee taakuleynta ciidamada difaaca ee Puntland, waxaana halkan oo ah mid ka mid ah xaafadaha deegaanka ka socda taakulada loo sameynayo ciidanka. Bur iyo sidoo kale hilib iyo agabyo kale oo loogu talagalay in ciidamada lagu gaarsiiyo buuraleyda Calmiskaad ayayna haweenku halkan ku sameynayaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka, iyagoo garab istaag u muujiyey ciidamada difaaca Puntland, waxaana ay xoojiyeen fariintii xalay uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni diray ee ahayd in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay isku tashadaan ayna garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Raxmaan raxiim. Waxaanu nahay deegaanka Sinujiif. Waxaanu ka qaybgelaynaa ciidamadayada jooga buuraleyda cadowga naga ilaalinaya. Haddaanu nahay rag iyo dumar deegaanka Sinujiif, waxaanu garab gelaynaa ciidamadayada qalabka sida oo cadowga naga horjooga. Waxaanu caruurahayagii waa aanu ka nimi, waxaanu u soo banaanbaxnay inaanu sahay aanu u samayno sabaayadii, hilibkii, wax walba, caanihii, buskudkii, timirtii, kulli inaanu halkan ka samayno oo aanu garab galno ciidamadayada qalabka sida oo mintidka ah baanu halkan isugu nimi annaga iyo dhallinyaradayada iyo odayaashayadu.
Waxaanu joognaa deegaanka Sinujiif. Waxaanu garab istaagaynaa ciidamadayada ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad baanu garab istaaganahay. Waxaanu rabnaa inaanu sahaydii samayno, inaanu la dhimanno, inaanu wax allaale iyo waxay u baahan yihiin aan la garab istaagno. Wax walba waa samaynaynaa, wixii tabartayadaa, wixii awoodayadaa, wax walba, waxbana ka agran mayno. Baanu haddana gacanta waxaan kula jirnaa sahaydii. Guryaha ayaga waa ka nimi, caruuraha ayaga waa ka nimi, meheradaha ayaga waa soo xirnay, ayaga daraadood baanu u soo xirnay oo wax walbaba inaanu u samayno aanu u garab taaganah. Ma garateen? Deegaankayaga oo iska dhan, ma garateen? Marka wax walba saasaanu u garab taagannahay oo samaynaynaa wax allaale iyo wixii kastaba, waxna ka agran mayno. Aanu deegaankayagii baanu Sinujiifna oo annagoo dhan oo kulli caruuro, dumar, rag, aqoon-yahan, wax walba, dhalinyaro, wax naga harayna ma jiraaniin. Annagoo hadda burka un baanu iska wadnaa, laakiin raggii iyo wax walba iyo qof walbana meel walba meesha hawsha kaga soo aaday buu muxuaan ku dhahaa ka wadaa. Annaga keliya hawsha ma wadno, ragga yagii baa nala wada, dhallinyaradayadii baa nala wada, gabdhahayagii, carruurtayadii, kulli waanu dhannahay. Marka guul baanu leenahay ciidamadayada, guul, ha guulaysteen, cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, Ilaahow cadowga jabi, idamala ha jabo. Ciidankayagu guul, ciidankayagu guul. Puntland waa guulaysatay, Puntland waa guul, Puntland waa guul, Puntland waa guulaysatay. Cadowgu ha jabo. Ajaaniibta Ilaahay waxaanu ka barinay Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaanu ka barinay inay jabaaniin cadowga, inuu Ilaahay naga qabtaanu Ilaahay ka barinay.
Meeshaan deegaanka Sinujiif weeye, odayaashii Sinujiif baan nahay. Meeshaan waxaan u joognaa garab istaagga ciidamadeena Puntland oo ku dagaalamaya Cali Miskaad, lana dagaalamaya ciidamaha shisheeye oo ina ku soo duulay oo ajaaniibta.
Oo Ciraaq iyo Sacuudiyan iyo meelahaas ka soo duulay. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu sida madaxweynaheenu inoo sheegay inaynu isku tashanno. Waana maqlaysaan federaalka, waa maqlayseen oo waxyaalihii u sheegaya waa maqlayseen. Innagaa rabnaa inaan isku tashanno oo dowladdeeni waa maqlayseen, federaalka lagu sheegaya howlaheeda waa maqlayseen, meesha wax ka marayaan nin walba waa war kuma seekano, waa maqlaysaa. Puntland waxaa la rabaa inay isku tashato dal iyo dibad, dadkeedu inay isku tashadaan, ciidan iyo calaf, dhiig, wax walba inaan isku tashanaan la rabaa. Waxaa la rabaa halkani waa deegaanka Suunjiif, gabdhaha iyagii fiicnaa, hooyooyinkii, dhalinyaradii, odayaashii, halkan waxaan ku wada joognaa dadkaygii ragbaroota ahaa, baadiyaha iyagii, meel walba waxaan rabnaa inaanu garab istaag fiican oo insha Allah nooc walbana inaan geynaan rabnaa. Hadda ka hor markii koowaadna ma ahay, waa markii labaad insha Allah, waa markii labaad Sunujiif, markii labaad weeye. Hadda ka hor xoolaan geynay oo degmada Garowe aan hoos tagnaa oo aan ka mid nahay degmada Garowe. Waxaan leeyahay iyo tuulooyinka dhowr iyo 30 degme bay xukuntaa. Waxaan leeyahay sidaasoo kale waa inay garab istaagtaan, waa in laga kaco fadhiga, waa in laga kaco meesha. Waxaa la rabaa moogtahay maanta maalinteedii maaha, maanta waxaa la rabaa in la isku tashado oo meesha sida loo la yeelo oo la dagaalamo oo ay nafta geyno, dhiigga geyno, cunada geyno, xoolaha geyno, wax walba inaan geynaa la rabaa. Maanta maalintii moogtahay biriirta ahayd weeye oo xoog iskaga kici baa la rabaa. Cid kale oo aynu federaal iyo meel kale oo aynu wax ka sugaynaa ma jidho. Waxaan rabaa Puntland inay isku tashata, dal iyo dabad inay isku tashaa la rabaa.
Salaanka bacdi, meeshaanu joognaa waxaa weeye deegaanka Sunujiif, taakuladii ciidamada Puntland baanu wadnaa, abaabulkeed ku jiraa, horena waa u geynay, haatanna waa wadnaa, dibnana waa u geynayna. Sidii odaygii iga horreeyaba sheegay iyo gabdhihii, waxaa loo baahan yahay deegaanka Puntland iskutaashi buuxa oo khawaariijteena ku soo duushay la yska kaashado, dhallinyaro, culimo, odayaal, maamul, gabdho, kulli. Waxaa weeye cadow baana ku soo duulay, khawaariij baana ku soo duushay. Innagu AMISOM iyo haddii Alla waa kuu roon yahay inalama joogto, innagaas ku ah. Waxaa la rabaa sidii la yskaga kaashan lahaa. Haddeer waa dabalul, waa jabeen insha Allah, waana jabayaan. Dabalul weeye, dabada in layska raaciyo. Haddana howlgalkii baanu ku jiraa.
Salaam bacdigeed, annagoo ah odayaashii deegaanka Sinijiif, waxaannu galabta u taagannahay isgarabtaagga iyo taageerada aan u hayno ciidankayaga khawaariijtu kula dirirayso Calmiskaad. Waxaan u soo baxnay oo galabtii aan u taagannahay meesha annagoo odayaashii leh, dhallinyaradii leh, hooyooyinkii leh, cid kastaba leh, reer baadiyihii leh, sidii aanu taageero buuxda oo naf iyo maalaba ah aan ugu muujin lahayn ciidankayaga dagaalku haysto oo la diriraya khawaariijta Calmiskaad. Waxaannu leenahay waa u ducaynaynaa guulaysta, Ilaahay guul iyo nabad ha idin siiyo, khawaariijtuna ha jabtaanu leenahay. Intaa bacdigeed, waxaannu galabta u taagannahay hawshaah. Waxaannu doonaynaa isgarabtaag iyo xoolihii wixii muxuu ahay aanu heli karro inaannu u soo gudbinno ciidanka. Markii labaad baanu, markii hore, mar horena waa gudbinnay, markii labaadna haddaanu ku faalla jiraa. Insha Allah wixii Alla noo idmo oo aanu heli karro oo aanu gacan ku dhigi karro inaanu u soo gudbinno ayaanu ku faalla jiraa ciidanka iyaga cadowga ku haysto qarka. Guul iyo nabad baana iyaga u rajaynayaa. Intaa bacdigeed, Puntland waxaan leeyahay, Puntland waxay ku caanamaashaa inay isutashi samayso. Haddayan isutashi samayn Puntland, cid meel wax uga keenaysa iyo cid ku taageeraysa iyo cid u maqan midna ma jidho. Waxaanu leenahay meel kastoo Puntland joogto oo galabta layga dhegaysanayo, ha loo kaco cadowga sidii laysaga qaban lahaa oo laysaga dhicin lahaa, ha loo kaco, naf iyo maalba ha loo huro, dhiigga ha la shubo, dacaam wixii ah oo la heli karo ha la geeyo, qoriga ha la qaataan leeyahay. Haddaan taa la samayn, cadowgii hore inoo ku soo duulay oo meel walba ka yimi oo khawaariijta ahaa wayna qabsanayaanin. Haddana xilli dhoweyn baa iska garanee dushaaba layna ka haystay wariyo waayaynaan hayn. Sidaa laadligeed waxaan leenahay cadowga aan iska kicinno, war cadowga aan iska kicinno.
Boorka aan iska jafno, meel aan joognaba aan isu tashanno. Hawshaa iyadaa ayaan annaguna galabta u taagannahay sidii aan uga geysan lahayn wix awooddayada ah oo aanu yeeli karno oo Ilaahay noo garto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaanu nahay Hersun Chief, taakuladii labaad baanu maanta wadnaa, tii saddexaadna waa rajaynaynaa, waa ku guda jirnaa. Guddi baan u qabannay, guddigaasaa ka shaqaynaya. Hooyooyinka way mahadsan yihiin. Doorka dhallinyarada iyo doorka odayaasha iyo doorka haweenka intuba way wada socdaanin. Haddaanu Heersun Jiif nahayna maanta waa isku duubannahay, waxaanuna isugu duubannahay dhiigga ka baxaya wiilashayada, waanuna garab taagannahay. Annagu dhallinyaraa nahay, waxaanu diyaar u nahay inaan buuraha ku dhimanno, dhulkayaga ku dhimanno, inaannu Calmiskaad aadno diyaar baanu nahay. Hooyooyinka waxay nala garab taagan yihiin sida hablaha reer Puntland ay ugu sharfan yihiin horumarka ay ka samaynayaaniin dagaalada soo noqnoqday oo khawaariijtu ay dhulkeenna ku soo qaadayso. Madaxweynaha Puntland hadalkiisi waa dhegaystay, aad buuna ii soo jiitay. Qof kastoo heer Puntland oo dhiig leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jirana waxaan leeyahay, qof walba taariikhdaa qori doontaa meeshuu maanta dagaalka ka galo, taariikhdaa qori doontaa. Hadduu mas-uul yahay, hadduu culimo yahay, hadduu haween yahay, hadduu ciyaal yahay, hadduu dhallinyaro yahay, qof kasta taariikhda Puntland baa qoraysa. Baal dahaba buu ka gelayaa kii maanta ku dhinta buuraha Calmiskaad. Kuwa ku dhimanayana waxaan leenahay, haniyo jabinina. Waxaa haysataanin hooyooyin idin garab taagan, waxaa haysataan dhallinyaro idin garab taagan, waxaa haysataan madaxweyne idin garab taagan, waxaa haysataan ciidan idin garab taagan oo kale. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan leeyahay, taakulada waxaan u malaynayaa haddaanu heer Puntland nahay waxaa nala ku yaqaanaa guulaha. Ciidankayga waxa lagu yaqaan guulaha, shacabkayga waxa lagu yaqaan guulaha. Mid baanuna maanta ka nahay khawaarijta. Annagu haddaanu heer Sunujiif nahay, saan horey ugu sheegay, taakuladii saddexaad baan rajaynaynaa inaannu haddeer guda galno, tii labaadna maantaanu wadnaa. Hadalka madaxweynaha Puntlandna waxaan rajaynayaa in meel dheer la gaarsiiyo oo daaqadaha looga rido dadka baqdinta ka qaba khawaarijta. War qof kasta maalin buu dhimanayaa, ajal buu leeyahay. Kuwa dhimanaya waa wiilashiinnii, ka baqi mayaan iyagu khawaarijta. Ganacsatada iyo culimmada waxaan leeyahay, cid wax idin weydiinaysaa ma jirto oo wax idinka qaadanaysa haddii aydan maanta garab istaagin wiilashiinna. Kuwa lagu hurdo waa yaga, kuwa nabadda lagu haysto lagu ganacsanayo oo masaajidada loo gelayo sida nabadda waa yaga, kuwa loo cibaadaysanayo waa yaga. Marka waxaan leeyahay, kusoo gunaanadayaa, annagu haddaanu heer Sunujiifnahay waxaanu samaynaynaa isu soo baxyo waaweyn. Inta dagaalkaas socdana annaguna waa wadaynaa taakulada. Hadday dhaqaalo tahay waa wadaynaa, hadday garab istaag tahay waa wadaynaa, haddiina loo baahdana buurtaanu tegaynaa, waa dagaalamaynaa, dhiiggayaga waa u huraynaa, dalkayaga dhiiggaan shubaynaa. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, war reer Puntlandow, maanta ma aha maalin la isdaawado, maanta ma aha maalin la hagrado dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalo. Haysan mayno dhaqaalaha, waxaynu ku haysannaa waa wiilashii halkaa kusoo dhintay SSDF baynu maanta ku joognaa. Berrina waxaynu ku joogi doonnaa wiilasha 20 jirada ah, 30 jirada oo maanta u dhammaanaya, darteen u dhammaanaya, oo dhuuxooda u jajabayo oo u qubanayo, dhiiggooda u qubanayo, hilibkooda loo jarjarayo baynu u dhammaanaynaa. Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay, annagu dhegtaa noo taagan, guulihii aa gaadheen oo hordhaca ahaa waa idinku hambalyaynaynaa. Soo afjariddana waxaan rajaynaynaa insha Allah labada maalmood oo soo wajahan, haddaanu naqaan ciidamada Puntland, waxaanu helaynaa war aan ku faraxno, Soomaalidu ku faraxdo, caalamku ku faraxdo. Guul baana leenahay ciidanka Puntland.
Gayfanoo guusha noo horkaca, war ciidamada gayfanoo guusha noo horkaca, gasin iyo garabba geeskan ka taaganay, gasin iyo garabba geesaan ka taaganay. Duucanku gamulay gacaltooyo aan dhammaan, duucanku gamulay gacaltooyo aan dhammaan. Cadowga goobaya Rabbiyow gantaal ku beeg, cadowga goobaya Rabbiyow gantaal ku beeg. Guhad iyo cudurba Rabbiyow iyaga ku goo, guhad iyo cudurba Rabbiyow iyaga ku goo. Ducada waan gabagabeeye, Rabbowguma. War ciidamada dhiiran oo aan dhaliishu qaban, war ciidamada dhiiran oo aan dhaliishu qaban, cadowga dhicinaya ciidanna soo dhex galay.
Cadowga dhicinaya ciidanna soo dhex galay, dhagxuma ka ilaasha calankeenna dheemanka, dhibaata u diidan calankeenna dheemanka. Intii naga dhimatay Rabbiyow jannada dhexgee, intii naga dhimatay Rabbiyow jannada dhexgee, intii dhaawacanna Rabbiyow u boogadhay, intii dhaawacanna Rabbiyow u boogadhay, dhammaystirka guusha Rabbiyow iyaga u dhib. War ciidamada dowladeenoo difaaca galay, war ciidamada dowladeenoo difaaca galay, diriirta waa beri ku duulaya Daacishtii, diriirta waa beri ku duulaya Daacishtii, dibadda meeraya buuraha dushooda mara, dibadda meeraya buuraha dushooda maray, dabayshiyo dhaxanta duulaysa daarta gelin, dabayshiyo dhaxanta duulaysa daarta gelin, digtiyo qaraxyada dulmeeraya soo dabcayn, digtiyo qaraxyada dulmeeraya soo dabcayn, dugaag hororoobay doonaya Daacishtii, dugaag hororoobay doonaya Daacishtii, dulmiilaha raadsha ducadeennii bay qabaan, dami ruuxiile waa u dareensan yahay oo waa u ducaynaya Ilaahow anaga dayic. War ciidankeenna dadaalaya Daacishey, war ciidankeenna dadaalaya Daacishey, cadowgii soo duula dacar bay u qooshayaan, cadowgii soo duula dacar bay u qooshayaan, dabkay saaraan oo duniday u qoonsadaan, dabkay saaraan oo duniday u qoonsadaan, daqiiqaad ku qaadan mayse damane ogow, daqiiqaad ku qaadan mayse damane ogow, daqiiqaad ku qaadan mayse damane ogow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka barinay dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allaha dhaafo. Muraad baynu isugu nimi, muraadkeenna Allaha sahlo, ceebteenna Allaha asturo, camalkeenna Allaha suubiyo, cimrigeenna Allaha dheereeyo, cibaadadeenna taam taam Allaha ka dhigo, ciribdameedeenna Allaha wanaajiyo. Ilaahay idankii aakhiriyo adduunba Allaha inoo gargaaro. Culayska yaal oo jooga Ilaahay idankii Ilaahay ha inoo sakhiro. Cadowga ina dul saaran oo ina gumaadaya Allaha ina ka dhammeeyo, cadowga Allaha ina ka qabto. Ilaahay ha xirxiro ha xabiso, Ilaahay ha xirxiro ha xabiso. Waa duulaan, waxuma dhimin, rugahoodii ma joogno, dadkoodii kama layn, dunyadoodii kama layn, wax kama wadanno. Ilaahow waa naga gardaran yihiin, Ilaahow waa naga xaqdaran yihiin. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow xirxiroo xabis, Ilaahow biraada ku xirxir. Ilaahow weynaantaadaan kugu barino, waaxidnimadaadaan kugu barin, cadowga naga qaqabo. Ilaahow qaqabo, xirxiroo xabis. Ilaahow, Ilaahow 99-ka isinoo magacaaga sarreeyaan kugu barinay. Ilaahow deeqsi baa tahay, Ilaahow caadil baa tahay, Ilaahow xaq baan kugu baryaynaa. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow waana dhibeena naga dhici, Ilaahow waana dhibeena naga dhici, Ilaahow waa naga gardaran yihiina naga dhici. Ilaahow jajabi, Ilaahow qaqabo, Ilaahow dhammay. Ilaa dug iyo dam Ilaahaydankii, dug iyo dam iyo dakan daakun dukun daakun Allaha ka dhigo. Ilaahay idankii ciidankeennu ha guulaysteen, garabkooda Allaha galo, ha sarreeyeen. Ilaahayda guul Allaha siiyo, garabkooda Allaha galo. Kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawaca Allaha u boogadhayo, ehelkoodii oo dhan iyo annagoo dhan samir iyo imaan Allaha naga siiyo, muraadada dhan Allaha noo sahlo, xaal iyo xaajaba Allaha inoo sahlo, khaatumada khayr Allaha inoo ku khatimo. Ilaahow muraadkaanu isugu nimo leena adaa noo jeeda, noo sahlo, noo sahlo. Ilaahow ciidanka yaga guul baan nidhi, Ilaahow guul baan nidhi, Ilaahow garabkooda gal, Ilaahow u hiili, Ilaahow kunkun malaa'igan ka dheef qaadan ciidan uga dhig, Ilaahow ciidankaaga ciidan uga dhig, Ilaahow hiil badanoo u hiili, Ilaahow kaalmo badanoo u kaalmay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Subxaana rabbika rabbi cisatu camaa yasifuuna wasalaamu wasalaatu calaa mursaliin. Faatixa.